My abti.
Abti, soo dhawow. Welcome to London. Maasha Allah, farxad bay noo tahay inaad noo timid maanta. Maasha Allah, xafladuna waa 21-ka, halala socdo dhammaanteen. London dhan waa taagantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaba Yare caawa marti noo ah. Waxaan leeyahay Yaa la moogaanin, yaa la moogaanin.
Walaalkey.
Asxaabtii qaaliga, soo dhow walaashay.
Maasha Allah.
First, 21st waxa waaye Friday.
Friday.
Yeah, so
Surprise.
London oo dhan baa kuu taagan.
Allah Thank you so much.
Waa lagaa jecel yahay meel walba. Noolow ifka hibo ku noolo, aakhirna meesha ron habo.
Thank you. Shanana, shanana. Waa no filter iyo London. Aheya. Aheya. Nasasho waa la soo seexda abba. War leemaan wadaynaa. No filterka challenge ma bilaabaynaa? London ma ka bilaabaynaa? London. Mahan Minneapolis. Ma aha. Shanana. Shanana haddana waa filter. Waxaa ila socoto walaashay Xanaan Cabdulqaadir Maxamuud Cali Tarambi. Unuka magacyadayna unique waa, saas u qurqurxoon yihiin. Iska garan kardhaa.
Alla yaa cizig, boqortooyo, one and only my sister.
Tee joognaa cawada?
Caawa waxay noo shidan tahay wax badan, wax isku aragna Africa, America.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa soo wareegnay, London ay noo shidan tahay.
London ay noo shidan tahay.
Aad ugu faraxsanahay inaan noqdo caawa marti marti soo dhaweynayso.
Aad iyo aad.
Alla yaa cizig, walaashay Farxiyo, kusoo dhawow London.
Walaalkey. Thank you so much, bro.
Farxiyo Kamida showgeeda waa 21-ka Oktoobar haddii la yidhaahdo, hoyga boqortooyada caasimadda London. Sharafaa leedihiin. Good see you.
Warniyo inaadeer, anigu ragga ma ceebeeyo, ma fahanta? Bilaadankana ceebahooda ma raaraacdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa bartaa anoo kaaga taagan, ballan Ilaahay baan ku galay haddaana TikTok keenin baan ku idhi, ma fahanti? Waxaa weeyaan xiniyahaaga fuulniyo xiniyahaagan fuulayaa. Anugu bilaadanka inta ugu badan waa u dulqaataa, dadkana fadeexadooda iyo ceebtooda ma jecli, ma fahanti? Wixii soo doonta, laakiin furta bilaa anigu bannaan baan iska mariyaa, bannaan bartaa anoo kaaga taagan baan kuhi TikTok haddaanan keenin ey dhale maahay baan ku idhi. Niyow, inoo tallaaniy adiga ka dhacda TikTok haddaan dhagaha faraha la gelin, waxaan kuu sheegay been weeye. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, adeer macaan, godkaad gelaysaa baan ku idhi niyow, ma fahanti? Waxba aniga fiidiyoyadayda iyo maxay tahay magacayga iyo ciddayda iyo waxba ma garanaysaa ii sheegay xaxagxaganin oo maaragtay TikTok ha wadwadin niyow. Nin rago Ilaahaygoona waaxidkaa kaa dhigay, rag horay sumaynun arag, ma fahanti? Adeer macaan, anigu ninkaan ahay baa taqaanaa, ma garatay? Weligeyna anigu qof ma garanaysaa TikTok intaan soo fadhiistay ama ma garanaysaa dhibaatadiisa iyo problemkiisa iyo wareerkiisa kama sheekayn, mana doonaya inaan ka sheekeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad miskiin ciilan aad tahay, god baad gelaysaa niyow. Ilaahay baa ku dulleeyey, dulli dulli dhalay baa tahay niyow, ma fahanti? Waxba aniga ha igu meeraysan anigu niyow, noocyadaadoo kale waa iskala weynaa, nin weyn baan ahay anigu niyow, sharaf iyo karaamaana leeyahay. Adeer macaan, miskiinnimadaada adeer god baad la gelaysaa, god adoo ciilan baad dhimanaysaa baan ku idhi.
Waxaan ka xumahay waxa ku dhacay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa la dhacaal yiri, hantideedii iyo waxeedii o dhan waa laisku dardarsaday, ooyin bay iska gashay, ninkiina waa ka dhaqaajiyay, jaan iyo cirib meeluu dhigay lama hayo ninkii.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War codkan uu la wareegaya ninka la dhaha Daahir Calasow, anigu hanana lambar kama hayo, lamana hadlo, waa been. Daahir Calasow waxaan la wareegaya codka anigu marihii Soomaaliyey. Daahir Candho, Daahir Daamur, calool iyo madax, qanjidhe cune, wasaq soconaysa, Daahir calool iyo madax, qanjidhe cune, Daahir Curi, alla anigu waan ku aqaan ayaamaad qofaad qaniinta wey anaad soo gashay soo maaha. Ballan waxaan ku qaadayaa ballan inaan cadaabaha kaa xidho, ballan. Daahir Calasow, Candho Calasow.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare oo ugu dambeyn dalweynaha Ingiriiska lagu soo dhameeyey. Fanaanada caanka ah ayaa bishan 21-keeda qaban doonta showgii ay ugu magac dartay habeenka Ingiriiska iyo habeenka qarniga. Waa fanaanada Farxiyo Kabayare oo fanaaniin badan oo reer Ingiriisi ay soo dhaweeyeen, waxaana ka mid ah Digriyo, waxaa ka mid ah waxa weeyaan Ikraan Caraale iyo fanaaniin badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waa maalmaha foodka inagu soo haya ee aanay waxba ka hadhin oo waxa weeye halkaa lagu soo bandhigi doono heese heer caalami ah. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa waxa weeye ugu dambeyn halkaa lagu soo dhaweeyey oo waxa weeye showgeeda usii qabanqaabinaysay, soo qiimahana laga dhigay 30 lacagta dalkaas. Sida halkaa ku aragto, waxa weeye ninkii Qays. Qays waa ayo? Waa ninkii ay kala tegeen Saynab Shiishi oo lasoo weeraray.
Wuxuu ballan ku qaaday oo uu dhaar ku maray in baraha bulshada laga qixi doono taan dhigo. Ninkan ayaa waxa weeye beryahaba wiil yaroo Cabdiyare la yidhaahdo, isna baraha bulshada caan ka ah, uu sidaa u qaadaa dhigayay. Waa adigaa arkaya ninkii Qays Carab oo waxa weeyaan Qays Cayrboob, oo waxa weye aad arkayso in uu afka furtay dagaal ka dhana. Talow muxuu samayn doonaa? Ballan buu ku qaaday in baraha bulshada laga lugeyn doono oo laga qixi doono. Dadku way iska dhaartaan buu yidhi, balse anigu taan dhigo adduunka taariikh baa ka hadhi doonta. Talow muxuu samayn doonaa wiilkan oo ay kala tegeen Seenab Sheeshii? Ayaa waxa weye muuqaalka aad arkayso goor dhowey soo duubay. Dad badan bay isweydiinaya waa ayo qofku. Waa wiil yar oo baraha bulshada caan ka ah, balse dad kalena way ku dhex jiraan. Talow yay noqon doonaan dadka kale? Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dagaal kale, waxa weeye Daahir Calasow iyo Dhifiq oo waxa weeyaan hawada laysku dubtay. Daahir Calasow xalay soo bandhigay cod sirah, ninkii Dhifiq oo cataabayo Huda Camuun codu duubay. Arrintan maxaa ka jira? Codkaa la duubay waxa weeyaan ma Dhifiq baale mise waa cod qof u eeg codka Dhifiq oo cataabaya oo Hudan Amuun codu duubaya? Waxaa daawanaysay 5000 oo qof markuu codkaa baahinayay Daahir Calasow. Dadkoo dhanna waxay lahaayeen waa Dhifiq. Dhifiq ayaa ballan ku qaaday inuu 50 muuqaal usoo diri doono oo karbaasha waxa weeye Daahir Calasow. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan askari waxa weeyaan goor dhoweyd lagu dilay magaalada Muqdisho. Askarigan oo ka tirsanaa ciidamada asluubta ee waxa weye gobolka Banaadir ayaan la garanayn qofkii sidan u galay. Goor maqribkii ah ayaa gaadmo lagu sameeyey. Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leeyahay. Ku aragta waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lasoo dayn doono 12aad dhammaadkeeda. Waxaa ka hadhay oo keliya bil iyo wax yar maalmaha Cabdimaalig Muuse Coldoon uu qabsan doono baraha bulshada. Walaalkan Coldoon ayaa ay ka dhammaanaysa xadhiggiisii. Maxaad ka ogtahay? Miyaadaad ka hadli karin? Miyaan laga soo hadlinba? Coldoon halkaa lagu ilaaway, samafaalihii weynaa ee geyga Soomaaliyeed ee soo caawiyey dad badan oo danyara oo isaga weshigiisa ay guryo ku dhisteen, dad badan oo danyara ay maanta waxa weeyaan u ciilan yihiin oo ay dheeri dabu saari waayeen. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa weeyaan lasii dayn doonaa bisha 12aad ee sanadkan markuu wax yar ka harsan yahay, waana wakhtiga xadhigiisa uu dhammaanayo oo ay ka hadhay wax yar. Wararka la yaabka leh ayaan farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto inantii Farxiyo Kaba Yaro ahayd oo dalweynaha Ingiriiska lagu soo dhoweeyey oo 21-ka bishanu ku jirno halkaa kusoo dhigi doonta heese la yaab leh, iyadoo weliba marka ay showgaa dhammaysana dalal kale oo caalamka ah usii socota. Walaasheen waynaga og meelaha badan ay dunida ay isu soo mari doonto iyo dhulalka. Horta showgii ugu layaabka lahaa ay qaban doonto, weliba muddo dheer oo aanay dalka ku qaban show, maanta ayaa ay waxa weeye halkaa horta si qurux badan loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee waxa weeye dalka caasimadaas ayaa waxa weye maanta fanaaniin fara badan ubaxyo guddoonsiiyeen oo la sharfay oo qada sharaf loo sameeyey. Farxiyo Kaba Yara meelay martaba sidaasaa waxa weye loo sharfaa. Fanaaniin fara badan ayaa dunida waxa weeye ku maray socod oo sidan oo kale si qurux badan loo soo dhoweeyey, balse tan way ka duwan tahay soo dhoweynta. Haddayn si kale u eegno, waxaan aragnay Safiya Tusmo oo marra soo dhoweynayey oo lagu soo dhoweeyey qof aynu daawano sidii loo soo dhoweeyey qofkii ugu layaabka badnaa. Dahab ilahaa leeg gabadhii qoorta ilaa halkaa loo suray ayuu ahaa oo layaab ay ku noqotay dad fara badan. Farxiyo Kaba Yare ayaa showgeeda waxa daadihin doona Digriyow iyo Cabdifataax, wiil yaroo lagu magacaabo, iyo waxa weeyaan Ikraan Caraale iyo Farxiyo Kaba Yare iyo Lagaxaasha Wacays iyo dad fara badan oo halkan lagu soo koobi kareen oo ay abaanduulo u tahay Farxiyo Kabayare. Sidaad halkaa ku aragto ninkii Qays Cayrboob ahaa ee ay kala tegeen waxa weye Seenab Sheeshi kala teg, horta ma si saxa u kala tegeenun bayn leenahay. Kolley way kala maqan yihiin, balse talow ma isku soo noqdeen? Qofka wixiisa shaqsi ah lama dhex galo oo ma ogin in ay xataa sheekadu ila meerayso ahayd, balse waxa weeye war xaqiiqo ah ayaanu helnay oo muddo dheer soo shiitan ahaa. Kolley kama hadlayna sheekadani, wixii dhacayba ha dhacaan, wax kastana siday u dhaceen ha u dhaceen, siday doonaanna ha ahaadaan, balse maanta ninkii Qays ahaa ayaa waxa weeyaan sheegay in dad fara badan ay baraha bulshada ka qixi doonaan.
Talow dadkan ku dhegan yahay waa ayo ninkii Qays walaalkeen yaa waxa weeye muuqaaladan uu u dhaaranaya dadka? Talow waa ayo? Kolley wiil waan soo helo, waa wiil yaroo Cabdilyare la yidhaahdo oo baraha bulshada caanka ah, oo ilaa iyo maalinkii ay arrintaasi soo shaacbaxday waxa weeye sidaa u wareejinayo, maalin kasta muuqaal ka soo qaada. Sidoo kale walaalkeen wuxuu sheegay inay dad kale iyaguna ku jiraan oo aan la garanayn dadka noqon doonaan. Arrinta kale la yaab kale ayaa ah Daahir Calasow waa xalay cod baahiyey ay daawanaysa 5000 oo qof. Codkan oo ahaa Dhifiq oo game intuu ciyaaray laga soo badiyey oo u waxa weeyaan qayradhaan dirsaday Huda Amuun oo uu leeyahay iisoo gurmo, sidaasay u dhacday. Kolli codkan ma baahin karno qayb ka mid a, balse adiga arka ninkii Dhifiq ahaa oo sheegay in aanu isagu qofkaasi ahayn, balse uu Daahir Calasow ugu soo ballan qaaday inuu 50 muuqaal oo kala duwan soo diri doono oo hadiyad ahaan oo karbaashaha. Arrintan ayaa la yaab leh oo dad badan yaaban yihiin. Dhifiq oo waxa weeyaan calaacalaya oo le inantii Huda Amuunay ii soo gurmo, waa layga badiyey, hebel baa i garaacay, waa laysoo gurman waayey, waxba waa laysoo diri waayey. Balse Daahir Calasow baa codkan ku tilmaamay inuu yahay Dhifiq.